Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkiina galabnimo. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Juun 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka noqon doona musharaxa keliya ee ka hor yimid guddigii doorashada uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Roble iyo musharaxaas uu shaaciyey sababta uu u diiday guddigii doorashada. Waxaa kaloo idinkugu soo gudbin doonaa siyaasad ahaan miyay kala tageen Farmaajo iyo Qoorqoor iyo dhaawaca soo gaaray xiriirka Qoorqoor iyo Farmaajo muxuu salka ku hayaa? Faahfaahino ku saabsan Al-Shabaab oo dhaawacay dilba u geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinadeena kale waxaa qaybka maxaa baajiyey socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo ku imaan lahaa magaalada Muqdisho oo saddex xaqiiqo idinkaga hayo. Jenaraal Biixi waxa uu diyaariyey ciidamo badan oo si gaara u tababaran, halka ay ku wajaheen ciidamadaasi xogo qarsoodiah ku saabsan. Iyo doorashooyinka Itoobiya oo maanta ka bilaabtay dalkaasi Itoobiya xilli Abiy Axmed uu wajahayo fadaaxado waaweyn. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janalkeena, subscribe inodhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Toddobaadkan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Roble uu shaaciyey liiska guddiyada doorashada ee Soomaaliya, uuna ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha markii ay soo buuxiyeen dhammaanba xubnaha maamul goboleedyada, wax kabedel kale lagu sameeyey xubnihii cabashada laga keenay. Guddi wasiire ayaa loo xil saaray inay turxaan bixiyaan cabashada musharaxiintu ay ka keeneen 67-da xubnood ee ku jiri guddiga doorashada, kuwaasoo 34 xubnood laga saaray, bedelna loo diray maamul goboleedyada. Midowda Musharaxiinta ayaa ka gaabsaday in si toosoo qayaxan ay kaga hadlaan magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kadib markii dib u egis lagu sameeyey gaar ahaan xubnihii ay midowda musharaxiintu ay dalbadeen in la bedelo ee 67-da xubnood ah, kuwaasoo 34 ka mid a liiska laga saaray oo loo arkeeyey kuwa saxda ah, halka inta kale la iska dhaafay. Daqiiqado kadib markii ay soo baxeen liiska guddiyada doorasho ee heer federaal ee heer dowlad goboleed ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xukuumadduba ay shaacisay, iyadoo lagu daray guddiga Somaliland iyo kan Banaadir, kuwaasoo dhammaanba la sheegeen shakhsiyaadka kasoo muuqda ay yihiin kuwo taageero u ah Farmaajo, ayaa musharax mucaaradka ka mid ah si shakhsiyan kaga soo horjeestay inuu aqbalo liiska la magacaabay, inkastoo uusan ku hadal magaca midooda musharaxiinta oo ilaa hadda midooda musharaxiinta ay ka gaabsadeen, sida madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee midooda musharaxiinta ku jira uu qeyb ka yahay Xasan Cali Kheyre. Musharaxa keliya ka hor yimid guddiga dib oogista lagu sameeyey waxa uu noqday Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, oo qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan aada ugu xumahay oo aan cambaareynayna in xukuumadda xilgaarsiinta aysan si cadaalad oo dhexdhexaada aysan usoo xulin guddiyada doorashada ee qaranka, iyadoo ay soo xushay dad gaar ah oo ay gooni u qabaan faa'iido," ayuu yidhi. Tani ayaa muujinaysa in xubnaha midooda musharaxiinta qudhoodu ay ku kala qaybsameen marka loo eego guddiyada doorashada. Musharaxiinta qaar ayaa warar soo baxay ay sheegayaan in xubno waaweyn ay ku yeesheen guddiyada doorashada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu, kuwaasoo xubnaha mucaaradka qudhooda shakhsiyaad ay taageersiyihiin ay kasoo dhex muuqdeen. Cabdinaasir waxa uu yidhi: "Waxay tahay in wax lagu xumaada ay tahay in mar kale guddigii laga cabanayay sidiisa lagu soo celiyo. Guddiga doorashada la wada sugayay waxay guddi aqoon taye iyo doorasho u leh, lagana bedelo shakhsiyaadka laga cabanaya, laakiin waxaa muuqata in weli sidoodii ay yihiin." Laakiin musharaxiinta qaarkood ayaa si toosa u taageeray. Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta ayaa si weyn u taageeray wax kabeddelka guddiga doorashada ay lagu dhawaaqay. "Waxaan soo dhaweynaynaa magacaabista iyo hirgelinta doorashooyinka iyo weliba in sidoo kale wax kabedel lagu sameeyo xubnahaasi." Laakiin madaxda midooda musharaxiinta qaarkood ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrintan, waxayna u muuqataa inay ku kala qaybsameen siyaasad ahaan marka loo eego guddiyada doorasho uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Haddaba dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan eegeynaa qodobada kale ee ka haray wararkeena. Xog: siyaasad ahaan miyay kala tageen Rooble iyo waa siyaasad ahaan miyay kala fogaadeen Farmaajo iyo Qoorqoor? Maxay taa dhaawaca soo gaaray xiriirka labadan shaqsi u dhexeeya? Madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed aada u adag oo timid kadib markii madaxda maamul goboleedyada qaarkood la sheegay inay ku adkeyseen go-aanadoodu ay aada u diideen faragelinta qaawan ee mararka qaar ka imaaneysa Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hor yimid rabitaanka Farmaajo markuu xubno uu taageersanaa musharax Xasan Cali Kheyre uu ku soo daray liiska guddiga doorashada, taasoo sii xumeysay, shaki weyna gelisay xiriirka labada nin u dhexeeya Qoorqoor iyo Farmaajo xilli uu sii xumaanayo. Qoorqoor ayaa muddo mas-uul ka ah, muddo ah mas-uul si weyn loogu shakisanaa in Villa Soomaaliya gacansaar loo leeyahay ama uu ka tirsan yahay. Hadda waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn kaga hor yimid dib u doorashada Farmaajo, laakiin xilliyadii ugu dambeeyey ay sii kala fogaadeen oo dhaawac culus uu soo gaaray xiriirkii qotada dheeraa ee u dhexeeya Farmaajo iyo Qoorqoor oo hadda u muuqanaya kuwo siyaasad ahaan kala fogaaday. Kulamo uu madaxweynaha Galmudug oo la yeeshay dalkaasi Turkiga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo labaduba Turkiga isku soo arkay ayaa la sheegay inay keentay isbeddel inuu ku yimaado siyaasadda Qoorqoor, taasoo qeybka tegistiisii magaalada Dhuusamareeb uu tagay, kadibna halkaas uu geeyay taliyihii hore ee booliiska Jenaraal Saadaq John. Saadaq John qudhiisa waxaa la sheegay inuu shaqsi saaxiibtinimo xiriir dhowla leh Xasan Cali Kheyre, waana ninka keliya oo sida tooska hadaladiisa u muuqlo. Sidoo kale waxaa la sheegay madaxweyne Qoorqoor inuu qaaday tallaabooyin ergeydii lasoo bedelay bedelka aan loogu soo taagay dhanka Galmudug inuu ku daray shakhsiyaad sida weyn u taageersan Xasan Cali Kheyre. Kulamada u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre ay ku yeesheen Turkiga ayaa la sheegay in siyaasad ahaan Qoorqoor ay mar qura isrogtay siyaasadiisa oo ku wajahaya arrimaha doorashada. Farmaajo ayaa hadda isku helay oo keliya maamul isku haleynaya maamul goboleedyada Koonfur Galbeed oo isku hubo iyo Hirshabelle oo aan kalsooni badan qudheeda ku qabin, wuxuuna awoodda ugu badan ku yeelan doonaa guddiyada doorasho ee Somaliland iyo beelaha Banaadiriga oo la sheegay in Farmaajo shakhsiyaadka uu rabo uu soo xushay. Farmaajo ayaana la sheegay inuu ku tashanayo keliya xildhibaanada ka imaanaya beelaha Banaadiriga iyo sidoo kale kuwa Somaliland qeybo ka mid ah iyo Koonfur Galbeed. Sababta uusan ugu tashan karin Hirshabelle ayaa dadka qaarkood ku micneeyeen inay tahay in Hirshabelle ay kasoo jeedaan xildhibaano waaweyn oo ku xoogan arrimaha mucaaradka. Sidoo kalena sababta labaad ugu tashan karin ayaa lagu qeexay inay tahay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu gacansaar weyn la leeyahay xubnaha mucaaradka, gaar ahaan ay qaraabo dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo wax badan ka bedeli karta siyaasadiisa arrimaha doorashada. Maxaa baajiyey socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho, iyadoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayeen macluumaadyada ku saabsan baaqashada safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo Muqdisho la filayay inuu soo gaaro, iyo dowladda Soomaaliya war cajiiba kasoo saartay baaqashada wasiirkaasi? Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u dhaca ku yimid safarka wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Ankara ee booqasho ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa ka qaybgelaya barnaamijka On Air ee ka baxay telefishinka R waa TRT ayaa shaaca ka qaaday in nasiib xumo ay tahay in booqashada socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ay baaqato. Ma shaacin wasiirka xilliga rasmiga ee Soomaaliya imaanaya wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, maadaama haatan uu dib u dhacay safarkiisa. Ujeedka booqashada wasiirkaasi ka socda Turkiga ayaa lala xiriirinaya arrimaha doorashooyinka, xiriirka labada dal, tababarka ciidamada iyo weliba kaalmada dhanka bini'aadanimada ee uu Turkiga uu siiyo Soomaaliya, waana inta ay ku koobnaa ujeedkiisa socdaalka wasiirka Muqdisho uu kusoo gaari lahaa. Nasiib xumo waa ay baaqatay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo Soomaaliya kusoo gaari lahaa. Waxaad ogtihiin wada shaqeyn ayaa naga dhexaysa, waxaana ka wada hadlaa arrimaha amniga, taageerada ciidamada, arrimaha bini'aadanimada, dhaqaalaha, maalgelinta iyo arrimaha doorashooyinka. Turkiga ayaa galaangal xoog leh ku leh siyaasadda Soomaaliya, iyadoo haatanna doorasho baarlamaan midda madaxweyne dalka uu galayo. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir xoogan oo leh iskaashi dhinacyo kala duwan, waxaana Turkiga Soomaaliya uu ka caawiyaa tababarada ciidamada, qalabeynta iyo bixinta dhaqaalaha dowladdu ay ku shaqayso, gaar ahaan miisaaniyaddu. Wasiirku arrimaha dibadda ee Soomaaliya si toosa muusan u qayixin waxaa sababay dib u dhaca iyo safarkiisa inuu baaqdo, laakiin uu sheegay in safarka dib u dhacu ku yimid, laakiin uu rajo weyn uu ka muujiyey imaashihiisa magaalada Muqdisho. Haddii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga soo gaaro Muqdisho ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay faa'iido weyn u qabto, ayna doonayso in Turkiga si weyn ay kala kaashto dhaqaalaha arrimaha doorashooyinka.
Jenaraal Biixin waxaa la sheegay inuu diyaariyey ciidamo badan oo tababarku soo dhameystay, ciidamadaas oo hadda taliyaha ku-xigeenka waa taliyaha ciidanka lugta uu diyaariyey. Ciidamo ka mid a kuwa kumaandooska Soomaaliya, gaaraan kuwa sida gaarka u tababarna ee Gorgor, ayaa tababar loogu soo xiray xerada Jenaraal Daa'uud ee ku taala magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo tababarkan usoo xiray xerada lagu magacaabo Jenaraal Daa'uud Dable ayaa la sheegay in tani ay tahay ururka toddobaad ee kumaandooska xoogga ee Gorgor. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa la siiyey shahaadooyin, waxaana ciidankan lagu ammaanay sida hufan ay usoo guteen ayna kasoo dhalaaleen tababarkii la siiyey diyaargarowga difaaca dalkooda. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil ayaa ugu baaqay ciidamada Gorgor in tababarka la siiyey ay u diyaargaroobaan howlgallada iyo dagaalka dowladdu ay habeeni maalin ay kula jirto kooxaha nabadgelyada kasoo horjeeda. Ciidamadan ayaa ah kuwa uusan Turkiga shaqo ku lahayn, waxaana xoogiisa inta badan le ciidamadan la sheegay tababarkooda qaar ahaan inay bixiyeen saraakiil Itoobiyaana, waxaana lasoo sheegaya in ciidamada in kuwa daacad u ah madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, waxaana la sheegay inuu u doonayo inuu u adeegsado qorshooyin u gaara Farmaajo. Lama oga qorshooyinka gaarka ciidamadan Gorgore sida qaaska loo tababaray ee ay tababareen saraakiil Itoobiyaana la sheegay in Farmaajo uu adeegsan rabo. Waxaase dad badan walaacay ka muujinayaan adeegsiga ciidamada ermaha siyaasadda lagu milayo. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Itoobiya oo bilaabatay. Waxaa saakii dadweynaha reer Itoobiya ay u dareereen goobaha codbixinta doorashada. Sidaa ay codadka u dhiibanayaan doorashada oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa ay ka dhacaysa magaalooyinka waaweyn ee dalkaas oo ugu horeeya magaalada Addis Ababa. Dadweynaha ayaa u dareeri doona ilaa iyo 557 oo meelaha ay ka codeynayaan, waxayna dooran doonaan 549 xildhibaan oo heer federaal, sida uu shaaciyay guddoomiyaha maamulka doorashada. Wararka ayaa sheegaya in goobaha qaar ee codbixinta la furay xilli aan ahayn waqtigii loo cayimay, waxaana jirta dib u dhac ilaa 30 daqiiqa. Tusaale ahaan magaalada Addis Ababa abaaro waa magaalada Addis Ababa 15 goobood ayaa la diyaariyey in codadka dadku ay ka dhiibtaan. Goobahaas waxaa ugu waaweyn oo ka mid a meelaha qaarkood oo sanaadiiqda codadka waqtigii hore ee saaki la geeyey. Sidoo kale goobaha codbixinta ay ku sugnayiin madaxda doorashada ka qaabilsan iyo weli madaxda wakiilada ayaa la sheegay in dusha sare ay kala eegayaan qaabka ay u socoto codeynta. Doorashada ayaa midda lagu isha lagu wada hayo Itoobiya, gaar ahaan marka laga reebo doorashada iyo waxaysan ka qabsoomeynin deegaanka Soomaalida ay u badan tahay, dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Tigreega, halkaasoo aysan doorashada maanta ka bilaaban. Lama oga sababta loogu reebay labadaasi deegaan. Si kastaba qorshaha doorashada ayaa ah in ay dib u dhacdo sanadkii hore, hase yeeshee Itoobiya waxaa markaasi u sababeysay coronavirus, laakiin hadda doorashada ayaa bilaabatay. Wararkiina saaxiib bil waanaga intaas.